Goobahay ka socoto tacsida iyo baroordiiqda waxaa lagu arkaya dadweyne fara badan oo ooynaya, kuwaasoo sita sawirada Khamenei. Waxaana la bilaabay munaasabado Qur-aan akhris ah, ducooyin iyo waxyaabo kale oo dhaqan ahaan ay u leeyihiin dadka Iiraaniyiinta. Somiya Xamedi oo ah macalimad 44 jir ah ayaa u sheegtay wakaalada wararka AFP inay u timid goobta inay aragto meydka hogaamiyahooda. "Waa markii ugu dambeysay ee aan aragno," ayay tiri. Waxay sheegtay inuu ahaa geesi naftiisa u huray dalkiisa kana difaacay cadow badan. "Waxa kaliya oo qof kasta uu samayn karo maanta waa inuu ka qaybgalo aaskiisa," ayay sii raacisay. Ma ahan Sumaya, badi dadka kasoo qaybgalay aaska ayaa ka naxay geerida Khamenei. In ka badan 40 sano ayuu qaabeeyey ku dhowaad hay-ad kasta oo ku taala Iiraan. Meydka Khamenei ayaa sii yaali doona Imaam Khumeyni ilaa Isniinta, kadibna waxaa la marin doonaa wadooyinka caasimadda, iyadoo intaa kadibna loo qaadi doono magaalada Qom ee koonfurta Tahraan, ka hor inta aan loo qaadin Ciraaq 8 Juulaay si loo geeyo goobaha cibaadada ee Najaf iyo Karbala. Intaa kadib waxaa lagu soo celin doonaa naxashka meydka Khamenei Iiraan 9-ka bishan, iyadoo lagu aasi doono magaalada Mashhad ee ku taalla waqooyiga bari, halkaas oo ah meeshii uu ku dhashay, waana meel u dhow goobta uu ku aasan yahay Imaam Cali Arida. Khamenei waxauu calaamad u ahaa in ka badan 40 sano dalka Iiraan. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 1989-kii, iyadoo Iiraan ay kasoo kabanaysay dagaalkii Ciraaq. Xafiiskiisu waxauu noqday goobta ugu awooda badan ee laga hago ciidamada qalabka sida, garsoorka, baahinta dowladnimada iyo halka laga magacaabo qorshayaasha muhiimka ee Iiraan. Wuxuu tiirdhexaad u ahaa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamka, kadibna waxa uu door weyn ka cayaaray arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inuu si weyn u maalgeliyey gantaalada balaastikada, kuwaasoo waxba kama jiraan ka dhigay awoodda Maraykanka iyo Israa'iil, sidoo kale dalalka gobolkana ku qasbay inaysan gabaad ka dhigan reer galbeed. Arrintaasna waxay noqotay mid ka yaabisay dunida.